Maanta waa farxad weyn, Ilaahay baa mahad leh. Wax badan oo gobolkii aqoonta oo in badan, maxaanku idhahaa, hamiyiye in rugta kutubta Boorama maanta loo dhagax dhigo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Cali Mareexaan, agaasimihiisa, barasaabka gobolka, maayirka degmada, cid walbo hawsha halgan iyo, maxaanku dhahaa, rafaad iyo, maxaanku dhahaa, process dheer buu soo gashay. Maanta anigu waxay farxad ah, anigu laba qodob baan ka hadlayaa, hadal badan ima yaallo. Maanta in badan bay fooshuna haysay, maanta waa xilligii, maxaanku dhahaa, foosha, maxaanku dhahaa, uu Ilaahay uu soo dhoweeyey dhagax dhiggii miisaaniyaddii sannadeedkana noogu jiro rugta kutubta Boorama. Cid walbo hawsha processka si guud baan ugu mahadnaqaynaa, ugu horeeyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiiradda maaliyadda Samsam oo miisaaniyad sannadeedkii ku hubsatay, cid walbe oo maad aragtay hawsha, maxaan ku dhahaa, nala garab joogtay gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo maamul ahaanba. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, maxaan ku dhahaa, maanta waa guushii iyo midhodhalkii iyo, maxaan ku dhahaa, in maanta dhagax dhiggii maanta la dhagax dhigo.
Hal uun baan xusi oon ku soo xidhi. Maktabaddani maaha maktabad dadka ka xidhan. Ujeeddadeedu waxa weeyaan maktabad dadku leeyihiin inay noqoto, maktabad shacabka u adeegta inay noqoto, maktabad baahida akhris ee ka jirta gobolka Awdal wax ka tarta inay noqoto. Laakiin mas'uuliyaddeeda iyo taladeeda iyo maamulkeega iyo maareynteeda waxaa iskale akademiga Adkow oo bilowga fikirkan lahaa, curiyey, maamulina doona sida mas'uuliyiintu ay nagu wareejin doonaan maanta. Intaa waxaa dheer in wasiirku inoo dhagax dhigi doono rugtaa dhismihii laga samayn lahaa oo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa qayb ka mida ay ku jirto haddaba miisaaniyadda dowladda. Oo one more time, sidii ayaan la sheegay, aan ugu mahadnaqayno wasiirka maaliyadda iyadoona wada shaqaynta laxaad kale inoo muujisay.
Halkan aan maanta aan joogno ma soo gaadheen maanta haddii aynay jaamacaddu ilaalinayn ilaa maalintii muxuu ahaa lanagu soo wareejiyey. Maalin walba waa la soo weerarayaa, maalin walba waxaa la doonayaa ina wax laga dhiso ama cidi qaadata gaarihi. Annagu meesha waxaanu haynaa waa danta guud ee reer Boorama, danta guud ayaanu haynaa jaamacadda. Waxaan doonaynaa inaan ka dhisno jaamacaddii caafimaadka ee magaalada Boorama ay lahaan lahayd ama Somalilandba ay lahaan lahayd. Waxaan u tamar laanahay oo imika aan laanahay lacagtii lagu dhisayey dhulka bannaan, laakiin sharci inta dayrku ku yaallo oo dhan from corner to corner waxaan u haysanaa sharcigii dowladda oo waqtigii daahirayaala nagu soo wareejiyey. Wasiirka howlaha guud wuu ogyahay inta yare inoo hadhay. Waxaan leeyahay seerihii waad aragtiin, waa la qaatay, waad arkaysiin. Camuud baa inoo hadhay, eriyada Camuudeed jaamicadaha adduunyada baabuur baa loo kala fuulaa. Inta yare jaamicadda Camuud een ku mitidayno ee maalin walba lanagu caayo ama lagu dhagaxyeynayo, waxaan u haynaa dadweynaha, iniga carruurtiina carruurtoodaan u haynaa.
Run ahaantii aniga waxay ii tahay maalin taariikhi ah, maadaama ay hortay ayna dhicin maayir ka horreeya oo dhul ku deeqa qoraal halkaa inuu bixiyey uu ku wareejiyo dhallinyartaa. Mar walba taasi waxay caddaynaysaa ilaa 60kii ilaa maanta iyaduna Boorama ayna helin public library ay dhallinyartu leeyihiin. Waxqabadka aanula diyaarka nahay dhallinyarta annagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Maanta waa qaybtii aqoonta ayaan ka gacan qabanaynaa, dhulkii baanaan ugu deeqaynaa. Mudane guddoomiye, qoraalkii dhulka aan ku wareejinayna waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Noo sharciyeysay dhulkii maanta laga dhisi lahaa akademiyad library, public library ama maktabadda caamka ah laga dhisi lahaa ayaynu maanta sharcigeeda la wareegnay. Waxaana dhagax dhigi doona wasiirka wasaaradda howlaha guud. Runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka aado sida maayarku sheegay, sababtoo ah gobolkan waa gobolkii loo tirinayay aqoonta, gobolka aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay gobol jaamacaddii Camuud oo markii horena dugsigii sare ee dalkan uu lahaa ay ka soo baxeen madax badan oo dalkan maanta ay leedahay uu ka mid yahay madaxweynehenu. Waxa weeye sharaf bay noo tahay oo iminkana murashaxa xisbiga iyagu ee Kulmiye uu ka mid ahaa raggiisna iskuulkan Camuud yimi. Maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waa librarygii ugu horreeyey degmadanu yeelato, gobolkan u yeesho sidoo kale oo public library.
Waxaa maanta aad iyo aad iigu sharaf ah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library Oo noqon doona dhismo taariikhi ah oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno, aynu dhagax dhigi doonno ee librariga, waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah, oo aan cimriga intaa leeg iyo taariikhda intaa leeg ee waxbarasho ay leedahay aan marna nasiib u helin inay yeelato public library. Madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey. Aniga wasiir ahaan waxaa la xil saaray in dhulkii laga dhigi lahaa oo ah librariga, oo ah dhul ku filan oo ku dhow goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha loo asteeyo.